Wax wanaagsan. Mbemba saaka xaaladiisa waa laga deerinayaa la leeyahay. Ninkii Mbemba ahaa xalay PSG championka markay qaaday kadib, war ninkaas wixii ku dhici doona la yaabanahani. Wallahi saaka waa isla hadlaa umaleyna ninkaas. War maxaa ciyaarihii xal laga leeyahay ninkii ahaa Lautaro Martinez? Ar ninkaas niyo nasiib xumo aabaheed iyo hooyadeed waaye, Ilaahay amarkiis. Lautaro Martinez 90-ka nasiib xumo. War xale ma aqan dhaawac mu waasuu ku dheelaayay, wax fiican maba sameynbo. Luis Enrique crazy dabaaldeg ayuu sameeyaa lagu leeyahay. Waa kaasaa fanaanadii ishaarkii wax dhan tuurtay. War xalay PSG aan ku dheh taariikhda weed. Ninkan treble ayuu Barcelona la qaaday, xalana PSG treble uu la qaaday. Ha, ninkan waaba GOAT-ka managerada lagu leeyahay ninkan. Ha, GOAT managerada iska daa Guardiola, Guardiola iyo Basla Jose iyo waxaas iska dhaaf. Treble, treble, laba naadi kala duwan, laba horyaal kala duwan, weliba laba war Barcelona waa la ogaa suu ku qaaday championkaas. PSG aa macnaha comeback lagu sameeyey oo waali ah. Marka xalay waa raaxaysteen, laba naadi oo treble ku sameeyaa lagu leeyahay. Hadda Marquinhos wuxuu leeyahay koobkan waaba xidigaha dhammaan, waaba koobka keliya ee niyadda ku hayan iyo xitaa clubka, xitaa wuxuu leeyahay maamulka naadiga koobkan leba doonayeenba. Anaga horyaal waa ka dheragna macnaha. Waa tii Ronaldo uu dhahayay Faransa League yaa la dhihine, hala dhaho PSG League. Horyaal waa ka daalin uu dhahay, laakiin koobkan waxa nawaala asaga waa uu leeyahay. Naadiyaasha ku guuleystay trebleka hadda waxaa lagu leeyahay waa Ajax, Celtic, PSV. Trebleka macnaha markii laga hadlayo treble Champions League iyo koobabka dalkooda iyo koobka kale FA Cup camal iyo naadiyaasha ku guuleystay historyga waxaa leeyahay Celtic, Ajax, PSV, Manchester United, Barcelona, Inter Milan, Bayern Munich, Man City iyo Paris. Intaas waay. Riyaashaan arkaysid champion daldalanayso weligeed treble nolosheed ma qaadinbo. Balaayo balaayo meel laga haystaa. Adi haddii lagaa haysto macnaha Champions League, Barcelona treble haystaa, nimankaas treble weligood ma qaadin. Sanadkan la isdhahay Mbappe imaad amay qaadaan, intee halkii la waayay. Marka party time in Paris waxaa lagu leeyahay, Parisna dabaaldegoodii ayay ku jiraan weli. Cusmaan Dembele waxaa lagu leeyahay 54 game 35 gool ayuu dhaliyey, 13na waa caabiyey, 48 gool ayuu ku lug leeyahay 54 game uu cayaaray. Ligue 1 Golden Boot ayuu ku guuleystay, Ligue 1 waa qaaday, Coupe de France waa qaaday, France Super Cup waa qaaday, Champions League waa qaaday. Cusmaan Dembele lama rooya macnaha. Barcelona markuu joogay maxaa leeyahay? Kanaa nacnay, kanaa nacnay. 54 game la ciyaaray, 35 gool la dhaliyay, 13 la caabiyey, 48 gool lagu leeyahay 54 game. Ligue 1 Golden Boot waa lagu guuleystay, horyaalka Ligue 1 waa la qaaday, Coupe de France waa la qaaday, France Super Cup waa la qaaday, Champions League waa la qaaday. Adila wax dhehe. Marka ninkan haddii la sii waayo Ballon d'Or, meesha Afrikanimaa ka dhigaysiin, annagana waa laysiin. Marka xala waa raaxaystay. War haddii xitaa Cusmaan ay ka jiiftay, Barcola iyo balaa raaxaysanooyinba ka baranhe. Xalana gaalkii weynaa Leo Andres Messi, yahuud qudshe, laba gool ayuu dhaliyaa lagu leeyahay, halna waa cabiyey 24 minute gudaheeda le, macnaha 24 daqiiqo leeya, laba la dhaliyay, halna waa la cabiyey. War ninkaa meeshaas toloo geystay maaha Ronaldo camal meesha ku bahdilan maaha. Donnarumma wuxuu leeyahay Champions League weligeed ma dhici doonto leeyahay Champions League finalkiisa inuusan easy u noqdo. Shan gool faado waxaa fiirada, waxa caqli la rabaa moogtahay. Championka waa la iska qaadaa, laakiin final Champions League oo la joogo shan gool la iskaga qaadayo maba hore looma arkin be. Donnarumma wuxuu leeyahay ma dhici doontuu leeyahay kadibna anaga la sameyn, anaga la nagu ekaanay macnaha. Ka waran he. Luis Enrique waxaa lagu leeyahay wuxuu taagan yahay hala siiyo Cusmaan Dembele Ballon d'Or. Keliya waa qofka u qalma, waa qofkana difaacay. Wuxuu leeyahay haddii isaga aan la siininna dee waxa cadaalad maahan uu leeyahay. Ka waran waa bilaabay mujda. Wuxuu taagan yahay Cusmaan hala siiyo Ballon d'Or, haddii isaga aan la siininna waxa cadaalad maba ahanbo. Kylian Mbappe waxaa lagu leeyahay message ayuu u abu war ninka calooshu ka hadla. Ani waxaana suga saako dhan, waxaana sugaya moogta. Ani waxaan camal inaan arka waa sugaya saako dhan. Ninkii waa soo hadlano, maxaa la sheegaya, maxaa la sheegaya? Ninkii Mbappe ahaa saaka waa iskeenay. Hadda waxaa lagu leeyahay Mbappe message ayuu usoo diray asxaabtiisa, maxaa la PSG, kaasoo ku aadan hambalyo oo ugu hambalyeynayo ku guuleysigooda UEFA Champions League. Waa ku khasban tahay, adama aamus kartidee. PSG ayuu message usoo diray lagu leeyahay Mbappe ku guuleysigooda Champions League. Wuxuu taagan yahay waa maalin weyn, great day waaye final. Ugu dambeyn wuxuu leeyahay rajadii way rumowday, congratulation to PSG. Tan xooga lagaaga keensaday Mbappe, tan xooga lagaaga keensaday, dambeyn la sheegin, tan been ma aha. Xale waxaa lagu leeyahay Desire Doue ayaa waxaa la guddoonsiiyey man of the matchka ciyaarta ayaa la guddoonsiiyey xalay. Weliba final laba gool ku turta ninka, two goal iyo one assist iyo haystaa, waana 19 jir keliya. Ka waranay.
Xalay man of the match kastaa la siiyey. Marka Inter xalay niyo maqaar meesha uma imaanayo. Waa kaas ninkii Lautaro Martinez. Acerbi horta markii 2-0 maraysa waa niyad jab, waa arkaya kaamirada soo qabanaysa. Inter ayaga iswaaliniyo adi 90 war Barcelona soo reebteen cimaamadiin markaas iska tuura baan wixii ka dambeeya hal idinku raaxaysto dil rabo. Marka xalay ciddi waa raaxaysteen kolley dabaaldegoodii iyo magaalka maanta ayaga haystaan. War PSG aan balyo cid hadda PSG taageertan jirin, cid oo Inter taageerto xalay ka xunaana jirinba. Inter waxaa lala soo gambar dhigtay Barcelona inay reebaan, waana reebeen, halaasaa laga rabay. Nimankaana waa inkaar bixeen. Adduunka in la wada inkaar baxo wax dhaama ma laha. Xalan waxaa lagu leeyahay Ashraf Xakiimi naadigiisa hore ayuu leymana ku dabaaldegin, oo sababtoo ah isaga hore usoo maray naadigiisa hore waaye, kuma dabaaldegin lagu leeyahay former club Inter. Marka xushmad ayuu u sameeyey, respect ayuu sameeyey lagu leeyahay. Waar anaga dhan waxaa sugaynaa Cusmaan inuu Ballon d'Or qaado. Haddii lasii waayeen meesha fooda waay ibala wax laga keenan. Garnacho waxaa lagu leeyahay wuxuu taagan yahay finally ninka inuu baxay u badan tahay. Instagram ku soo dhigay finally, ha macnaha furiisiisa kusoo dhigaya. Garnacho Manchester as inay kala dhamaadeen u badan tahay. Antony waxaa lagu leeyahay hadda waxayba taagan tahay Real Betis 6 bilood kale amaha ku darsanaynaa. Laakiin isaga wuxuu dhahay maanta waa mid ka mid ah, inkastoo uu dhamaystay lixdiisa bilood amaahda, wuxuu taagan yahay waa mid ka mid ah maalmihii ugu quruxda badnaa, sidoo kale chapterska iyo quruxda badnaa ee nolosheeda ayaa soo gabagaboobay mujida. Marka ninka hadda Manchester in lagu qarcin doono inuu soo laabanayo ma oga. Real Betis ninka inay sii haystaan ayagaaba jecelba, laakiin ma aqa wixii ma aragtay Manchester iyo ayaga ay ku heshii doonaan ayaan la ogeen. Ninkii ah Rodrigo waxaa lagu leeyahay wuxuu Real Madrid u sheegay inuu doonayo inuu sii joogo naadiga. War niyow, adiga waa bahdilintahay, meesha asaga tag, meesha meel la jooga maahane. Waxaa maqlaya Arsenal soo dalbanayso. Arsenal iska aadid, way u baahan tahay dad. Marc Andre Stegen waxaa lagu leeyahay wuxuu doonayaa inuu sii joogo Barcelona. Wuxuu taagan yahay qorshahaygu waa cad yahay, waxaan rabaa in halkan sii joogo, mana ka tagayo ayuu leeyahay aniga halkan. Marka Stegen inuu baxa ma rabaa lagu leeyahay ninkan. Barcelona nin xitaa goolhayo kale oo Isbaanish Joan Garcia lahaa xitaa way rabaan oo Isbaanish u dheelin. Cunugan waa la wada raadinaya, cunugan mucjiso waaye. Laakiin ninkii wuxuu taagan yahay inaan baxa ma rabo. Liam Delap waxaa lagu leeyahay ninkan Chelsea inuu birita Isniinta heshiiska saxiixo, tijaabada caafimaadkan uu maraa laga yaabaa lagu leeyahay yarkan. Chelsea strikerkan ay qaadan rabaan Delapkan. Nimankii ahaa Arsenal waxay u wareegeen ninkii ahaa isheeg oo u dheelayay RB Leipzig ay u wareegeen Sesko, Benjamin Sesko. Hadda waxaa bannaan cidlaa taagan ninkii ahaa Gyökeres, wuxuuna sheegay inuu doonayo inuu ku biiro naadi Champions League ka ciyaareyso. Anigu waxaan isleeyahay hadda hadalkan iga qora, Gyökeres waxaan ka baqaa Liverpool inay dafto hal mar. Fiiri, Chelsea striker way rabtay, ninkaa waa ka wareegeen, ninkaa ma waa aadooyi macnaha dalabkaas hadda loo dhow yahay. Haddii aa aragtid Arsenal oo qaadatay yarkan Sesko, Chelsea oo dalab la saxiixatay, cunugan Liverpool waa Liverpool hadda nine ma haysa moogta, Darwin Núñez iyo waxaas meesha lagu cariirinaa. Laakiin maalinta cunugan meeshaas u aado Gyökereskan, Saalax iyo Luis Diaz iyo Gyökeres iyo Kagamba iyo Mac Allister iyo Szoboszlai iyo waxaas meesha laisku keeno, meesha waa ka tegayna la arag. Waryaa, waxaan ka yaabanaa Luis Diaz iyo waxaan ka yaabanaa Darwin Núñez iyo ma waxa Gyökeres aan Liverpool loo keenaysin, waana lagu dilaa, waana lagaa dhalanaa. Allahu akbar. Marka waxaa ku keenay Arsenal Arteta warniyo Arteta iska buriya. An Arteta bashar u arka waa ninka taagan ka waran, ninka ma barabo baan Gyökeres ee ninka hala ii keeno, anaa meesha managerke ninkaas aan maamuli karaa. Benjamin Sesko waayaa bidix oo dhima dhimi inuu yahay loo maleyna. War ninkan hal iyo laba waar iska leexinaya Gyökeres, shaqaas laga hubsanaa. Haddii la dhahayo horyaalkaasaa jilcan oo Portugal, bal xulka waa kaasaa maa la qabto. Kulusevski joog, Isaqa joog, Saashka waa dhalaya xulka labo saddex, xulka afar la dhalinaya xitaa xulka marka ilmo miya ilmo xulkan waa aragtay wax la isku keena loo baxay. Calaa xal bal intaas updateska ee saako ilaa hadda PSG yaa dabaaldegaysay, bal waa arki doonaa. Horta Mbappe hambalidan waa iska soo tuur, waana ku qasban yahay, war kalena waa laga sugaa sanadka dambe. Waa yaaban yahay wallahi, meeshii championka u maatan waa dantay, kuwii champion uga soo tagtana wuxuu leeyahay waa qaad arnikan habaar habaara ku horta sanadkan habaara ku dhacay, sanad Real dansantaa kusoo aadamo ogiye ee baash waxaa sii qurxinaysa PSG uu kasoo tagay aa sii qaadaa lagu leeyahay championkii. Warse wax wanaagsan.